Ah, baabuurta raaxada, baabuurtii gurmadyada lagu soo daabulayo oo dhanna gacanta ayaa lagu hayaa. 20 ayuu gaadiidku gaaraya ciidamada Liyuuga ay qabteen. Nimankii suldaamadii Isaaq, suldaankii guuda Garxajis, kii Habarawal, waxoodii oo dhan iyo kii Arabba gacanta ciidanka Liyu Booliska ayay ku jiraan, waxna lama yeelin. Xogihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan halkan idinkula wadaago guusha ciidanka Liyuuga ay gaareen iyo waxa keenay in sidaan markaasi cagta loo mariyo maleeshiyaadkii xuduudka ka soo gudbay. Arrintii dagaalkii Dacawaaley oo lugta la galay niman ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanba, guddoomiyihii degmada Xarshin ayaa fududeeyey in maleeshiyaadka ay gudaha soo galaan oo xuduudka ka soo tallaabaan. Qof kasta waa isweydiinayay, war waddan xuduudale seeba ciidan intaas la eg oo argagixisu kusoo dhex dhuuman karto oo Shabaab kusoo dhex dhuuman karo usoo geli karaan? Qof kasta waa yaabanaa, laakiinse guddoomiyihii Xarshin baaba ka dambeeyeyba hawsha. Guddoomiyihii Xarshin baa qeybta ugu weyn ka qaatay, isagaana hadda lagu daba jiraayo, maxkamad lasoo taagi doona. Mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacayna isaga ayaa qaadanaya, sida ay wararku sheegayaan. Dhammaantiin soo dhowaada muuqaalka, dhammaantiin laygareeya, sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Waan caddeeyay aniga mowqifkayga. Ciidamada Liyu Boolisku waa ciidan Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed halkaas uga dhegan, iyagoo gumaystaha Xabashida ku jiro ma aysan iibsan soomaalinimadoodii. Bilooyin ka horna waxaan ku taageerayay duulaankii ay ku garab istaageen walaalaheen Ciise markii Canfartu ay duulaan cir iyo dhul ah ku soo qaaday. Waxaan ahaa anigu ninkii halkan taagnaa oo 24-ka saac idinla wadaagayay halka xaal marayo, maxaabiistii Canfarta laga qabtay, guulaha ciidanka ay gaareen iyo dadka deegaanka ee Ciise markii la qabtay galbeedka City. Maantii haddaan xaaladda Liyuuga iyo deegaanadaas ka hadlana, ma ahan qabiil inaan uga hadlayo. Anigu mar walba oo ciidamada Liyuugu iyo dowlad deegaanku ay wax ku soo kordhaan baxiisadan waan ka hadli jiray. Dad badanaa waxay isku xiriirin doonaan dagaaladii ka socday Sool iyo Sanaag iyo dagaalada ka soconayo Dacawaaley. Maya, maya, isku si ma ahan, isku si ugama aanaan hadlayn. Qabyaalad marnaba annagu cidna kuma taageerno, soomaalinimadaasaa naga badan. Ciidanka Liyuugu cadow aan Soomaali ahaynay leeyihiin. Oromiya, Canfar iyo Al-Shabaab baa meel u taagan. Qofkii dhabar jebiyana waanu ku celinaynaa, deegaanka waynu ku celinaynaa. Maanta dadka keliyo aan qabyaalad aqoon oo qabyaalad aan isku layn dadkaasaa jiro. Marka waxaan leenahay, war Soomaalideenna xorta ah ee iyagu iskumeeyeyow oo iyagu qabiilka isku kala gurayow, war walaalaheen fidnada yaanaan la doonan. Intaasaan anagu taaganahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Ma raba inaan warkeedan ku badiyo. Weliya Najiib Dayib oo ka mid a joornaalayaasha ciidamada Liyuuga, Canfartiina inooga soo warramayay, ayaa si toosa qadka ugu jiro oo inoo shaacin doono qaabkii ay maanta wax u dhaceen, isagoo markaasina mataqaana barnaamijka nagala qayb qaadan doono, deegaanka joogay, jiidana ku sugnaa. Isagaa wixii macluumaad oo dhan inoo tafatiri doona. Daawada, aadaan idin salaamaya saaxiibaya.
Waxaan igu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Dacawaale iyo dagaalada ka socda degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah oo aan dhan ka rarayn baan la wadaagi doonaa 10-ka daqiiqo ee soo socda. Marka muuqaalka fogeeya si wararka been abuurka iyo xogaha la faafinayo iyo arrimaha faraha badan ee lasdhex xidhiidhinayo ee qabiilada iyo kolba wax loo sheegayo si ay meesha uga baxaan oo xogaha xaqiiqda aan dadka ula wadaagno. Marka xogta sii sheergare, gaadhsii asxaabtaada gurubyada ku sheergare. Codkayga ma maqashaan? Codkayga haddaa maqashaan waan maqlaa dhaha. Codka ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Codka maad maqashaan? Bismi illahi raxmaan raxiim. Dagaalkii saaka subaxii hore 6dii subaxnimo ka bilowday degmada Xarshin, gaar ahaan qabaleega Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida, ayaa wuxuu soo gaadhay ilaa hadda. Dagaalka saaka wuxuu ka bilowday dhowr jiho oo kala duwan oo u jira degmada deegaanka Dacawaley, dhowr saddex aag gaar ahaan ka ah Abubakar Axmed iyo meelaha ku xiga oo dhulka hawdka oo ciidamada maleeshiyaadku deegaanka la dagaalamayeen halkaa dhowrkii maalmood u dambeeyey ay saldhig ka samaysteen. Ciidanka maleeshiyaadka ayaa saaka subxii hore rasaas kusoo furay. Kadib ciidanka deegaanka ayaa la amray inay amniga sugaan oo ay soo gabagabeeyaan ciidamada halkaa isku aruursaday ee maleeshiyaadka. Subxii saddex aag ayuu dagaalku ka bilowday. Ilaa 8dii subaxnimo, 9kii subaxnimo inta waqtigu soo gaadhayba afar aag bay ciidamada deegaanku qabsadeen.
Degmada tuulada Dacawale oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayay gebi ahaanba la wareegeen kolkay ahayd 12-kii duhurnimo. Wax dad a laguma dhibaataynin, wax shacab oo meesha joogayna maba jirin, oo ciidamada maleeshiyaadka ee dhowrkii toddobaad u dambeeyey halkaa ku sugnaa waxay ka dhigeen goob dagaal ama furin dagaal bay ka dhigeen, oo dadkii meesha deganaa wayba ka qaxeen oo waxay aadeen meesha la dhaho Beligubadle, oo wax dad oo quman kuma sugnayn. Dadka baadiyahana cid wax yeelaysa ama dhibaato u geysatay ma jirto. Suldaamiintii maalmihii u dambeeyey meesha joogay oo waan waan waday oo ka tirsan qabiilka Isaaq iyo waxgaradka dadka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee ka tirsan qabiilka Isaaq Habar Yoonis iyo ciidagale ee meesha ku sugnaa oo waanwaanta ay maleeshiyaadku ka diideen toddobaadkii u dambeeyey, si nabada ayay degmada Yoocaale u tageen. Mar dhaweydna waxay soo galeen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyagoo aan wax dhibaato ah gaadhin, baabuurtoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii midna uusan dhibaata gaadhin, maadaama deegaankoodii iyo dowladoodii ciidankoodii ay ku sugan yihiin. Dagaalka saaka subaxii bilowday dad badan ayaa ku dhintay. Ciidamada deegaanku waxay gacanta ku hayaan 76 qof ilaa 75 qof oo maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamadii dagaalamaya ee maleeshiyaadka, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii ka socday Dacawaley iyo nawaaxigeeda. Si aan dhibaato lahayn baa loo xanaaneynaya, oo waxaa hadda la keenay fadhmisaha ciidamada ay ku leeyihiin Yoocaale, Duudbeedaale iyo agagaarka kale ee ciidanka deegaanku joogaan. Marka dagaalkan waa mid amniga deegaanka lagu sugayo, sidii maamulka deegaanka Soomaalidu ay sheegeen, iyaga oo culummada iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka odayaasha la kaashanaya si xaaladda lagu soo rogo gacan ammaana deegaanka Soomaalida. Dad fara badan, ilaa 80 qof ayaa ku dhintay dagaalka hadda ilaa hadda socda, oo tirada rasmiga inkastoon hadda lahaynin oo xilli hore tahay oo dagaalku meelaha qaarkood weli ka socdo. Ciidamada deegaanku waxay xaqiijiyeen ilaa 80 qof in laga dilay ciidamadii dagaalamayey. Waxyaalihii dhaawac ee la qabtayna waa la xanaaneynaya, Yoocaal iyo Dhagax Buur ayaa la geeyey. Dadka kale maxaabiista la qabtayna sidoo kale waa la daryeelayaa, dhibaato badan ma jirto. Magaalada Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ciidanka deegaanka ayaa hadda ku sugan, wax jigir ah kama jirto, dhulka dhan waa agar salaam. Maleeshiyaadkii soo tallaabay ee ka imaaday dhanka deegaanka Somaliland waxay noqdeen wax dib u gurta oo xadka ka tallaaba, wax ku sugan gaarka Baligubadle, wax ku sugan dhankaas dhanka shishe Dacawale oo xagga ku xigta Baligubadle ka ah. Marka saacadaha soo socda ciidamada deegaanku waxay sheegeen inay guud ahaan xadka sugayaan. Ciidamada militariga Ethiopia oo taageeraya ciidanka deegaanka Soomaalida xadka xidhay, wax baabuur oo soo galaysa iyo wax ka baxaya midna lama ogola, maadaama ay baaq soo saareen laamaha amniga oo ay sheegeen inaan wax amar la-aan, baabuur amar la-aan ku socdo oo aan maamulka iyo deegaanka iyo laamaha amniga soo wargelin uuna xadka soona geli karin kana bixi karin. Hadda xaaladdu waa mid sidii saaka oo kale, xaaladdu way ka duwan tahay. Dagaalku waa goosgoos oo xabado teelteel oo fogfog unbaa dhacdhacaya, wax weyn oo dagaal oo hadda weyn oo socdaa ma jiro. Maxaabiistii wixii la hayay si fiican baa loo daryeelay, wax caqabadoo weyn oo hadda jirtaa ma jirto. Dagaalkan hadda inkastoo ay waqti hore tahay oo xogta rasmiga ah meeshana ateenadu ay ka go-an tahay oo xogaha aan helaynay ay yihiin kuwa si gooni-gooni aan u helayno oo aan midadka iyo dadka khasaaraha ka dhashay aan la tirakoobi karin. Hadda hordhac waxaan ku helaynaa ilaa 80 qof ay dhinteen oo halkaas midadkoodii la doonayo in la guro oo si loo aaso loo asturo. Waxaan dadka deegaanka u sheegayaa iyo guud ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida in aan ciidanka deegaanka la qabiileyn karin, muuqaalo qabiilaysan aan la duubi karin, magaalooyinka iyo ciidamada meesha ay qabtaan aan laga duubi karin muuqaalo ciidamo hab qabiil u hadlaya ama hab qabiil sheegaya, maadaama ciidanka deegaanku yihiin ciidankii deegaanka, gobol walba iyo tuulo walbana ay ka kooban yihiin, ciidankuna aan ahayn ciidan qabiil. Ma jirto qolo sheegan karta ciidanka deegaanka ama afkooda ku hadli karta. Laamaha amniga waxa ka soo baxa keliya unbaa ah xogta rasmiga ee ciidanka deegaanku sheegan karaan. Mana jirti karto ciidanka deegaanku xadgudub ay ku sameeyeen qof oo ilaa hadda aan ognahay ma jirto. Xaaladda marka waxaan dadka ku wargelinaynaa in qaabka qabiilaysan loo soo duuduubay muuqaalada iyo dadka cadiifadeysan ee meelaha kale kasoo hadlaya inay joojiyaan oo aan ciidanka muuqaalo goongooniya laga soo duubi karin. Intaas markii laga imaado, dadyawo kale ee kasoo dhawaaqaya xadka meesha ka baxsan, fadlan waxaan leenahay haddaad doonayso inaad deegaankaaga khalkhal ka abuurto, gobolkaaga waad joogtaa, ka abuuro. Soomaaliya haddaad joogto, haddaad Somaliland joogto, haddaad Kenya, meeshaad doonto, meeshaad joogto waa wadankaaga, meesha aad joogto Adigu dhibaato kugu filan ka abuur, laakiin deegaanka Soomaalida dhibaato uma rabno. Qof walba oo deegaanka Soomaaliya jooga waxaan rabnaa inuu ammaan iyo ku sugnaado nabadgelyo. Marka intaas kolkii laga tago, waxaan hilmaamay, waxaa la qabtay 17 baabuur oo ah baabuurta ay adeegsanayeen ciidanka meesha ku dagaalamayay ee kooxaha hubeysnaa ee deegaanka Soomaalida la dagaalamayay. 17 baabuur oo iskugu jira baabuurta qabaalada baa la qabtay. Waxaase laakiin la yaaba, baabuurkii degmada Xarshin baa lagu qabtay maanta dagaalkii meesha ka dhacay. Waa baabuurkii dowladda, waa degmadu ay lahayd oo loo siiyey inay dadka bulshada shacabka Soomaaliyeed ugu adeegaan, iyaga oo u adeegsanaya hab fawda ayaa la qabtay oo dagaalka meeshii dagaalka saldhigu ka dhacay baabuurtii lagu qabtay ayuu ku jiray. Marka si guud waxaan doonaya inaan xogta inaga dabageeyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii soo kordha waa inaga dabageeni doonaa, laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadooda, amniga oo ay la shaqeeyaan, ama Fiiq joog ama Dhagax Buur joog ama City joog ama Afdheer joog ama Jaro joog, meesha aad doonto joog, tuulo walba oo deegaan ka mid ah ciidanka deegaanku iyagaa mas-uulka ah amnigooda. Ma jirto cid kale oo amni qori kala wadan karto aan ahayn ciidanka amniga deegaanka Soomaalida. Marka kuma hadlayo afka ciidanka, laakiin waa ka aragtidayda iyo fikirkayga, maadaama uu nabaddu ay qof walba oo bulshada Soomaaliyeed ay dan u tahay. Nabad darri haddii wax sheegayso bulshada Soomaaliyeed ee nagu xeeran bay colaad iyo dhibaatadu wax u tari lahayd. Marka deegaanka Soomaalida fawdo iyo qalalaase iyo kooxo kooxaysi uma rabno, si maadaama qof walba oo Soomaaliyeed bulshada ay si nabada ku dareemaan, ka Hargeysa ka imaada, ka Garowe ka imaada, ka Muqdisho ku imaada, ay Jigjiga nabad ku dareemaan. Ma doonayno in nabadaas ay burburto ama kooxaha fawdaha ay bilaabaan inay deegaanka khalkhal ka abuuraan. Ciidanka dowladdana waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inaad shacabka Soomaaliyeed meel doona ay joogaan inay nabadooda iyo xasiloonidooda ay sugto, dadka Soomaaliyeedna ay u cadaalad samayso. Qof shacaboo Soomaaliyeedna ciidanku inay waxyeelaan lama doonayo. Marka si guud waxaan inagula talinayaa inaad ciidanka deegaanka la shaqaysaan, laamaha amniga la shaqaysaan, qof walba oo fawdo wada meeshuu dooni ha joogo inaad si wada jira iskaga qabataan. Xogta soo kordha insha Allah waa in la wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.
Dacwale wakaa xagga shaan ka joogna, xagga she. Dacwale wakaa xagga shaan ka joogna, xagga she. Wakaa nin xagga shaan ka joogna dacwaley. Rag miyaa la isku daandaansadaa? Iyadoo wada ilgomba shalay waxaa ku halkaa waa taalla oo wada buruuco weyna. Marka waxa weeye ninkii macnaha ninkii ciyaar moodiyow waxaas baa kaa soo horreey. Dacwale wakaa xagga.
Aabba bir bir weeye geesiyaasha Liyuugu, guushu way la dhalatay. Howlgalkii ugu dambayn waa lasoo gabagabeeyey. 70 ayay kor u dhaafayaan maxaabiista gacanta lagu hayo, 22 labaataneeyo baabuur oo gaadiid dagaal ah, baabuurta raaxada, baabuurtii gurmadyada lagu soo daabulayo oo dhanna gacanta ayaa lagu hayaa. Labaataneeyo ayuu gaadiidku gaaraya ciidamada Liyuuga ay qabteen. Nimankii suldaamadii Isaaq, suldaankii guud ee Garxajis, kii Habarawal, waxoodii oo dhan iyo kii Arabba gacanta ciidanka Liyu Booliska ayay ku jiraan, waxna lama yeelin. Xogihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan halkan idinkula wadaago guusha ciidanka Liyuuga ay gaareen iyo waxa keenay in sidaan markaasi cagta loo mariyo maleeshiyaadkii xuduudka ka soo gudbay. Arrintii dagaalkii Dacawaaley oo lugta la galay niman ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanba, guddoomiyihii degmada Xarshin ayaa fududeeyey in maleeshiyaadka ay gudaha soo galaan oo xuduudka ka soo tallaabaan. Qof kasta waa isweydiinayay, war waddan xuduudale seeba ciidan intaas la eg oo argagixiso kusoo dhex dhuuman karto oo Shabaab kusoo dhex dhuuman karo usoo geli karaan? Qof kasta waa yaabanaa, laakiinse guddoomiyihii Xarshin baaba ka dambeeyeyba hawsha. Guddoomiyihii Xarshin baa qeybta ugu weyn ka qaatay, isagaana hadda lagu daba jiraayo, maxkamad lasoo taagi doona. Mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacayna isaga ayaa qaadanaya, sida ay wararku sheegayaan. Dhammaantiin soo dhowaada muuqaalka, dhammaantiin laygareeya, sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biira. Waan caddeeyay aniga mowqifkayga. Ciidamada Liyu Boolisku waa ciidan Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed halkaas uga dhegan, iyagoo gumaystaha Xabashida ku jiro ma aysan iibsan soomaalinimadoodii. Bilooyin ka horna waxaan ku taageerayay duulaankii ay ku garab istaageen walaalaheen Ciise markii Canfartu ay duulaan cir iyo dhul ah ku soo qaaday. Waxaan ahaa anigu ninkii halkan taagnaa oo 24-ka saac idinla wadaagayay halka xaal marayo, maxaabiistii Canfarta laga qabtay, guulaha ciidanka ay gaareen iyo dadka deegaanka ee Ciise markii la qabtay galbeedka City. Maantii haddaan xaaladda Liyuuga iyo deegaanadaas ka hadlana, ma ahan qabiil inaan uga hadlayo.
Anigu mar walba oo ciidamada Liyuugu iyo dowlad deegaanku ay wax ku soo kordhaan baxiisadan waan ka hadli jiray. Dad badanaa waxay isku xiriirin doonaan dagaaladii ka socday Sool iyo Sanaag iyo dagaalada ka soconayo Dacawaaley. Maya, maya, isku si ma ahan, isku si ugamaanaan hadlayn. Qabyaalad marnaba anagu cidna kuma taageerno, Soomaalinimadaasaa naga badan. Ciidanka Liyuugu cadow aan Soomaali ahaynay leeyihiin. Oromiya, Canfar iyo Al-Shabaab baa meel u taagan. Qofkii dhabar jebiyana waanu ku celinaynaa, deegaanka waynu ku celinaynaa. Maanta dadka keliyo aan qabyaalad aqoon oo qabyaalad aan isku layn dadkaasaa jiro. Marka waxaan leenahay, war Soomaalideenna xorta ah ee iyagu iskumeeyayow oo iyagu qabiilka isku kala gurayow, war walaalaheen fidnada yaanaan la doonan. Intaasaan anagu taaganahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Ma raba inaan warkeedan ku badiyo. Weliya Najiib Dayib oo ka mid a joornaalayaasha ciidamada Liyuuga, Canfartiina inooga soo warramayay, ayaa si toosa qadka ugu jiro oo inoo shaacin doono qaabkii ay maanta wax u dhaceen, isagoo markaasina mataqaana barnaamijka nagala qayb qaadan doono, deegaanka joogay, jiidana ku sugnaa. Isagaa wixii macluumaad oo dhan inoo tafatiri doona. Daawada, aadaan idiin salaamaya saaxiibaya.
Waxaan igu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Dacawaale iyo dagaalada ka socda degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah oon dhan ka rarayn baan la wadaagi doonaa 10-ka daqiiqa ee soo socda. Marka muuqaalka fogeeya si wararka been abuurka iyo xogaha la faafinayo iyo arrimaha faraha badan ee lasdhex xaadhinayo ee qabiilada iyo kolba wax loo sheegayo si ay meesha uga baxaan oo xogaha xaqiiqda aan dadka ula wadaagno. Marka xogta sii sheergare, gaadhsii asxaabtaada, gurubyada ku sheergare. Codkayga ma maqashaan? Codkayga haddaa maqashaan waan maqala dhaha. Codka ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Codka maad maqashaan? Bismi illahi raxmaan raxiim. Dagaalkii saaka subaxii hore 6dii subaxnimo ka bilowday degmada Xarshin, gaar ahaan qabaleega Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida, ayaa wuxuu soo gaadhay ilaa hadda. Dagaalka saaka wuxuu ka bilowday dhowr jiho oo kala duwan oo u jira degmada deegaanka Dacawaley, dhowr saddex aag gaar ahaan ka ah Abubakar Axmed iyo meelaha ku xiga oo dhulka hawdka oo ciidamada maleeshiyaadku deegaanka la dagaalamayeen halkaa dhowrkii maalmood u dambeeyey ay saldhig ka samaysteen. Ciidanka maleeshiyaadka ayaa saaka subxii hore rasaas kusoo furay. Kadib ciidanka deegaanka ayaa la amray inay amniga sugaan oo ay soo gabagabeeyaan ciidamada halkaa isku aruursaday ee maleeshiyaadka. Subxii saddex aag ayuu dagaalku ka bilowday. Ilaa 8dii subaxnimo, 9kii subaxnimo inta waqtigu soo gaadhayba afar aag bay ciidamada deegaanku qabsadeen. Degmada tuulada Dacawale oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayay gebi ahaanba la wareegeen kolkay ahayd 12kii duhurnimo. Wax dad a laguma dhibaataynin, wax shacab oo meesha joogayna maba jirin, oo ciidamada maleeshiyaadka ee dhowrkii toddobaad u dambeeyey halkaa ku sugnaa waxay ka dhigeen goob dagaal ama furin dagaal bay ka dhigeen, oo dadkii meesha deganaa wayba ka qaxeen oo waxay aadeen meesha la dhaho Beligubadle, oo wax dad oo kuma sugnayn. Dadka baadiyahana cid wax yeelaysa ama dhibaato u geysatay ma jirto. Suldaamiintii maalmihii u dambeeyey meesha joogay oo waan waan waday oo ka tirsan qabiilka Isaaq iyo waxgaradka dadka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee ka tirsan qabiilka Isaaq Habar Yoonis iyo ciidagale ee meesha ku sugnaa oo waanwaanta ay maleeshiyaadku ka diideen toddobaadkii u dambeeyey, si nabada ayay degmada Yoocaale u tageen. Mar dhaweydna waxay soo galeen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyagoo aan wax dhibaato ah gaadhin, baabuurtoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii midna uusan dhibaato gaadhin, maadaama deegaankoodii iyo dowladoodii ciidankoodii ay ku sugan yihiin. Dagaalka saaka subaxii bilowday dad badan ayaa ku dhintay. Ciidamada deegaanku waxay gacanta ku hayaan 76 qof ilaa 75 qof oo maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamadii dagaalamaya ee maleeshiyaadka, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii ka socday Dacawaley iyo nawaaxigeeda. Si aan dhibaato lahayn baa loo xanaaneynaya oo waxaa hadda la keenay fadhmisaha ciidamada ku leeyihiin.